Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo gacanta ku dhigtay hub, qaraxyo iyo rag weeraro qorsheynayay. Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Boqolaal ka mid a ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya oo la ruqseeyey. Wasiir Goodax Barre oo si adag kaga hadlay kufsigii iyo dilkii marxuumad Xamdi ee Muqdisho loogu geystay. Ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay deegaano ay xooga ku lahaayeen Al-Shabaab. Iyo gobolka Banaadir oo bilaabaya lacag aruursi dheeri ah isaga oo maareyn la nadaafadda jidadka caasimada Muqdisho. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub, qaraxyo iyo rag weeraro qorsheynayay. Taliyaha booliiska Somaliland, sarreeye guute Maxamed Aadan Sidiiq, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidanka ammaanka 48 saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee Somaliland. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan lagu soo qabqabtay ilaa 13 qof oo looga shakisan yahay argixisannimo, hub iyo walxaa qarxa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ragga la qabtay oo ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah lagu tuhmayo in ay maleegayeen weeraro ka dhaca Hargeysa iyo Burco. Sarreeye guute Maxamed Aadan Sidiiq oo hadalkiisii wata ayaa xusay inay sidoo kale ku raajoogaan xubno kale oo iyaguna looga shakisan yahay arrintaasi. Waxaa kale oo uu digin adag u diray milkiilayaasha guryaha iyo kuwa hodheelada, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in ay ogaadaan cid kasta oo ay wax ka kiraysanayaan. Si kastaba ha haatee, ee shalay ayaa ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay shaaciyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen Somaliland, kuwaasoo ka baxay dhanka dhulka buraleyda Galgala ah ee gobolka Bari. Waa maxay sababta Kheyre xilligan ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kheyre oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka wax badan uu qabtay, waxna uu ka bartay. Qoraalkiisu wuxuu ku bilaabay ugu horreyn: "Bismillaah, walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sane ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu horey u socotay, tallaabadeeduna ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alle mahadii, waxna laga soo bartay," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Kheyre. Qoraalka Kheyre ayaa intaasi kusii daray: "Hadda oo la sugayo hanaan lagu gudbo muddo xileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaana fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagaya musharaxnimadeeda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya." Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inuu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xiriira hogaaminta dalka, islamarkaana uu ku hogaamin doono karti, hufnaan iyo daacadnimo haddii uu ka noqdo madaxweyne. 50 maalmood ee kasoo wareegatay markii xilka kulan buuq hareeyey looga qaaday Xasan Cali Kheyre, welina lama buuxin booskii uu ka baxay ee ra-iisul wasaaraha dalka. Kheyre ayaa waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka 25-kii Julaay ee sanadkan, kadib markii ay isaga iyo Farmaajo isku qabteen arrimaha doorashada oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha, taasoo keentay in Villa Soomaaliya ay ka abaabusho mooshin xilka qaadis ah. Boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya ayaa la ruqseeyey. Xog muhiima oo uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in xilliyo kala duwan shaqada laga eriyey tobaneeye ka mid ah ciidanka Gaashaan oo sannado ka hor la hoosgeeyey ciidamada uu gacanta ku hayo Mareykanka. Wararkan aan helna ayaa sheegaya in ciidankan toos loo hoosgeeyey Mareykanka markii xilka laga qaaday taliyihii NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana markaas sidoo kale laga saaray liiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Xubno ka mid a ciidankan oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in hadda shaqada laga eriyey iyadoo aan sababta loo sheegin, waxaana shaqada ka joojiyey saraakiil Maraykan ah. Ciidanka Gaashaan waxay qayb ka yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan kuwa Soomaaliya, waxayna qaarkood tababar kusoo qaateen Maraykanka, halka qaar kalena ah lagu tababaray gudaha dalkan Soomaaliya. Ma cadda sababta shaqada looga joojiyey, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in arrintan ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda. Wasiir Goodax Xaran wuxuu si adag uga hadlay kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag uga falceliyey dilkii iyo kufsigii Jimcihii Muqdisho loogu geystay gabar lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Faarax.
Masar Goodax ayaa tilmaamay in marxuumadda ay ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka gudubtay imtixaankii shahaadiga ee dowladdu qaaday, hase yeeshee hamigeedii baabi'iyeen kuwa manaxayaala. Cabdulaahi Goodax Barre, si ayaa xilka wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ayaa hay'adaha garsoor ka codsaday in tallaabo adag ay ka qaadaan ragga falkaasi u geystay marxuumad Xamdi oo qoyska danyara kasoo jeeday, isagoo rajeeyey in dembiilayaasha sharciga la horkeeni doono. Si kastaba, dhacdadan ayaa dareen argagax leh ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo noqotay midda loogu hadlaynta badan yahay magaalada. Ciidanka dowladduna waxay gacanta ku dhigeen deegaano ay ku xooganayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesay Gedo ayaa waxaa la sheegay in ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta maamulka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaniyaale oo 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Guddoomiyaha Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, ayaa sheegay in weerarkaas ay ciidamadu ku dileen laba xubnood, sidoo kalena ay dib ugu soo celiyeen 300 oo neef oo arya, kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka ah Al-Shabaab markii hore si awooda uga qaateen. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada gobolka Gedo iyo mararka qaarkood weeraro ka fuliyaan. Ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday deegaanka Qaniyaale ee duleedka Beled Xaawo ayaa deegaankaasi isaga soo laabtay. Waxaana la sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaankaasi, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid degan. Gobolka Banaadir ayaa bilaabay lacag aruursi dheeri ah, isaga oo maareyn la nadaafadda jidadka caasimada Muqdisho. Kulan lagu sheegay mid aan caadi ahayn, islamarkaa looga hadlayay qaadista canshuurta guryaha caasimadda, ayaa dhex maray mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana lagu go'aamiyey in la dargeliyo qaadista lacagahaasi. Waxyaabaha lagu qabanayo canshuurta ayuu gobolka Banaadir ku sheegay saddex qaybood oo kale ah: waxbarashada ardayda, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, waxaana lagu go'aamiyey in madaxda iyo shacabba si siman guryahooda looga qaado canshuurta ku waajibtay. Afhayeenka gobolka Banaadir oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in bixinta lacagtan ay qayb ka qaadanayso wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka waxbarashada oo dhowaan gobolka lagu wareejiyey, caafimaadkii, dib u dhiska caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa cod dheer ku gaarsiiyey mas-uuliyiinta ka dhiga adeegta bixinta canshuurta guryaha ay degan yihiin, maadaama maamulku qorsheeyey in dib shacabka loogu celiyo. Waa lasoo bandhigayaa dadka diiday, iyada oo lagu lifaaqayo ganaaxyo ay ku dhaqaaqayaan ciidanka ilaalada deegaanka oo mas-uul ka ah soo ururinta canshuurta, qaadista iyo ku wareejinta dowladda hoose, sida uu sheegay afhayeen gobolka Banaadir. Degmooyin gobolka Banaadir waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay laga qaadayay lacago canshuur ah, waxaana mas-uuliyiinta guryaha loo geeyaa warqado ka soo baxa maamulada degmooyinka. Ugu dambeyntiina, Silvia Romano, haweeneydii horey looga soo afduubtay Soomaaliya, ayaa xil loo magacaabay. Jariidada afka dheer ee La Repubblica ayaa shaacisay in Silvia Romano, haweeneydii Al-Shabaab kasoo qafaalatay Kenya, muddana lagu heystay Soomaaliya, balse markii dambe la sii daayay, xil looga magacaabo Midowga Yurub. Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay danjiraha qaaradda Yurub ee la dagaalanka Islaam nacaybka, iyada oo ka qayb qaadanaysa mashruuc uu ururka Midowga Yurub kula dagaalamayo Islaam nacaybka. Haweeneydan ayaa la sheegay inaan si aan qasab ahayn ku qaadatay diinta Islaamka muddadii ay afduubnada Al-Shabaab, iyadoo magaceedii Silvia Romano loogu bedelay Caayisha. Mashruuca la dagaalanka Islaam naceebka oo loo xil saaray Silvia Romano ayaa waxay ka bilaabi doontaa magaalada ay ku nooshahay ee Milan ee dalka Talyaaniga, si ay u gaarsiiso wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, Silvio ayaa waxaa la shaqeyn doona ururo kale oo arrimahan loo xil saaray, kuwaas oo kale ah Fondazione Lirizioria iyo Barbageto, kuwaasoo dhammaantood ku mideysan mashruucan oo lagu magacaabo Yes, iyaga oo aruurin doona macluumaad lagu taageerayo dadka la kulma dhibaatooyinka faquuqa ku saleysan ee Islaam nacaybka. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.